Inti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo madaxweynaha Puntland uu kusoo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar dibadda ugu maqnaana waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Beledweynena waxa uu ka codsaday gaadiidleyda inay baabuurta aysan dhigan hareeraha wadooyinka, taasi oo wax looga qabanayo ammaanka magaalada Beledweyne. Shirkadda Golis Telecom Soomaaliyana waxa ay Boosaaso ku daafurtay xawaalada Taaj. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warka, hase ahaatee markan kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray Garowe, halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Puntland iyo gulihiisa dowladda. Maymuun Cabdirasaaq ayaa warkan Garowe kasoo dirtay.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray caasimadda, waxaana gegada dayuuradaha ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha shacbiga Puntland, wasiiro, xildhibaano, waxgarad, isimo, arday iyo dadweyne aada u fara badan oo ku labisnaa dharka calamada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Marka ay soo caga dhigteen dayuuradaha sidee labada madaxweyne oo kala horeeyay ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga garoonka, sacab iyo soo dhaweyn, waxaana halkudhig ay ka dhiganayeen dadkii ku sugnaa garoonka "Soomaaliya ha noolaato" iyo "Soomaaliya ha israacdo". Kadib waxaa madaxdu ay salaan ka qaateen guud ahaanba mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku sugnaa garoonka, iyadoo intaasi kadib madaxda loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada. Waxa ay barxadda weyn ee Garowe kula kulmeen dadweyne aada u fara badan. Marka la gaaray aqalka madaxtooyadana waxa ay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in madaxda isugu timid Puntland ay ka rajeynayaan inay noqdaan kuwo wax ka bedela xaaladda uu ku jiro dalka Soomaaliya.
Waxaan rajeynaynaa in madaxda isu timid ay noqdaan kuwa taariikhda Soomaaliya wax ka bedelo, dhibaatada maanta jirtana in wax badan ka bedelo, Soomaalina gaarsiiyo midnimo iyo wada socod iyo walaalnimo iyo dowladnimo. Dhibaatadii la gaarayna sidii lagu hilmaami lahaa oo ka shaqeeya, kana gaarsiiyo in Soomaaliya dowlad sidii ahaan jirtay noqoto, oo Soomaaliya oo nabad ah oo afarteeda koonna isku socoto oo Soomaali ah in la helo ayaan rajeynaynaa runtii. Waana ku rajo weynahay in haddii Garowe hadda maanta la isugu yimid in wax badan la gaari doono runtii, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna ka hadlay madasha ayaa sheegay in wax badan Soomaaliya bannaanka ah ay ku kulmeen shirarna ugu qabsadeen, balse shirkan lagu qaban doono magaalada Garowe uu ka duwanaan doono uuna noqon doono mid natiijo dhala.
Wax badan bay Soomaalidu arrimaheeda bannaana iyo meelo kale kusoo dhamaystay. Waxaa laga hadlaya hadday tahay hogaamiyayaasha Soomaalidu ha isu wada timaado, iyagoo gudahooda ha ku tashadeen, iyadoon cidiir ku dhex jirin, wixii masiirkii Soomaaliya ha laga tashado. Waxay la tahay waqti dhow waxaan gaari doonaa in sidan si ka bedelan fiican loo soo dhici doono. Aad baan reer Puntland uga maqsuudnahay soo dhoweyntoodii say noo soo dhoweeyeen. Waxaana rajaynayaa kulankaani inuu noqon doono mid natiijo dhala, inuu noqon doono mid soo dhoweyntii iyo dadkii shacabka shalay iyo maanta iyo intaas taagnaa hamigooda wax badan ka xaqiijiya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ay muhiimad tahay in madaxda Soomaaliyeed kulmaan islamarkaasina ka wada hadlaan aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan soo dhoweyno madaxweynayaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Iyo dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u yimid inay ka qayb qaataan shirka labaad ee madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo lagaga hadli doono arrimo muhiim u ah geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ajendayaal badan ayaa lagaga hadli doonaa shirkaas isaga ah. Ujeedaduna waxaa weeye in laisu yimaado, la wada hadlo arrimo muhiim u ah nabadda, horumarka iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed weeye waxa la isugu yimid. Laga wada hadli doono ciidan qaran Soomaaliyeed, higsiga cusub 2016 iyo waxa Soomaali kaga abaaran iyo waxa nagaga aadan ka madaxa ahaan iyo waxa aan ka qaban karno.
Madaxda soo gaadhay Puntland ayaa waxa ay Puntland u yimaadeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka wadatashiga madaxda Soomaaliyeed, taasi oo looga hadlayo hiigsiga 2016-ka iyo weliba mustaqbalka Soomaaliyeed. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, qasriga madaxtooyada ee Puntland, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Maxamed Faarax Omaade ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo bil ku dhow safaro shaqo iyo socdaal ugu maqnaa wadamada waqooyiga Ameerika ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro ka mid ah xukuumadda, xildhibaano ka tirsan guurtida iyo wakiilada iyo sidoo kale boqolaal dadweyneah. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka, isagoo ka warbixiyey safarkoodii oo uu sheegay inuu guul ugu soo dhammaaday.
Maraykanka waxaan ka marnay afarta magaalo islahayn, waa afarta magaalo ee jaaliyada ugu badan degan yihiin, oo ah caasimadda dalka Maraykanka Washington, magaalada Minneapolis iyo Seattle iyo Columbus, Ohio. Halkaa runtii waxaan kala kulanay runtii jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan oo muwaadiniina oo si sharaf iyo karaama ku jirto oo waddan ay ku dheehantahay noogu soo dhoweeyey runtii. Annaguna dalkaan uga warrannay iyo xaaladihii taagnaa iyo wixii jiray, iyagana aan maarata wixii taliya tusaale ay noo soo dhiibayeen aan ka soo qaadnay. Runtiina aan halkaanaan waxaan kaloo ka hawlgalnay siday isku duubnaan lahaayeen ee maanta dalkan curdinka ah ee himilada dheer wata siduu qaran u noqon lahaa looga shaqayn lahaa.
Mar wax laga weydiiyey bal inuu kulan la yeeshay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika oo qaar ka midihii ay ka soo horjeedaan Somaliland, waxa uu kaga jawaabay.
Horta waxaas waxa dad aad u fara badan maaha, dad muhiimad weyn la siiyo, qiimo badan weyna ku fadhiya maaha, waa in yaroo minority ah. Intaan isgaadhnay way ku qanceen markaan aan maarata is aragnay. Waxaan u sheegnay in qarannimada iyo dalka Soomaaliya cidi kala haynin, inay shalay madaxweyne ka ahaayeen, maanta ay joogaan, daraad ay joogeen.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka codsaday gaadiidleyda in baabuurta aysan dhigan hareeraha wadada laamiga arrimo la xiriira wax ka qabashada ammaanka Beledweyne. Warbixintan Cusmaan Aadan Carays ayaa inoo haya.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaaf uu kaga hadlay arrimaha la xiriira amniga, uuna sheegay in gaadiidka uu ka mamnuucay inay istaagaan hareeraha wadada laamiga ah xilli aan gaariga aan markaasi wax shaqo laga haynin, taasoo uu ku macneeyey in markaasi ay keeni karto arrintaasi amaan.
Waxaan ka digaynaa baabuurta ka howlgasha laamiga dhinacyadiisa. Waxay ka dambeeya taariikhda maanta ah, waxay ka dambeeya baabuur laguma arki karo laamiga dhinacyadiisa gaari aan shaqaynaynin oo markaas howshiisa aan wadan, si loo hubiyo amniga, ammaanka loo hubiyo. Ciidamada booliiska degmada Beledweyne ka howlgala waxaan ku amraynaa inay xaqiijiyaano baabuurta taagan dhabaha, ayagoo waaweyn oo rar wado iyo ayagoo aan rar wado intaba, baabuurta yaryarka ah looga shiki karo in ay si xawli ah oo adag ay u fiir.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo ayaa waxa uu ka hadlay hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan maamulkiisa.
Ayadana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo. Been u sheega ma hayno, wax badanaa sabar iyo dulqaad aan u samaynay. Ciddii guda waayso waajibkeeda waxaan ka qori doonaa Labada xaraf oo shaqadeeda ku waayi doonto biidnillahi kariim, waayo inay joogaan magaalada shaqo guud iyo mid gaar ayaga ay qabsadaan, wixii loogu talagalay baahidaasna loogu talagalay shalay ay gaarsii waayaan, annagana mas-uuliyadaan ma aqbali doonto, ayagana tooda ayagaa ku cayaariya. Tallaabada laga qaadayo waa mid soo socota ay heli doonaan insha Allahu tacala haddii la raali ka dhigo. Mana loo dulqaadan doono, mana ku fiirsan doono waxay ku samaynayeen hay-adahaasi magaalada Beledweyne barakacayaalkooda. Qaar waa ku ammaanaynaa wax badan ka qabtay muxuu ahay barakacyaalkii iyo dadka danyarta ah iyo wixii loogu talagalay qaar gaarsii waa jiraan, waa ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta ka shaqayseen, ajar Allah ka siiyaan leenahay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku daahfurtay xawaalada Taaj. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan Boosaaso kasoo diray.
Xafladda ay shirkadda Golis Telecom ku dahfurtay adeega Taaj oo ah mid xawaalada ayaa lagu qabtay Hotel Gacayta ee Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Golis, madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, madaxda shirkadaha ganacsiga iyo marti sharaf kale oo lagu casumay sida hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horreyn waxaa daahfuray xafladda maarayaha guud ee shirkadda Golis, Siciid Aadam, oo sheegay in tiknolojiyadda isballaarinaysa ee Golis ay qayb ka tahay furista adeega Taaj oo ah xawaalad dalka iyo dibaddiisa lacagaha lagaga soo diri karo, adiguna aad moobaylkaaga uga diri karto.
Xawaalada Taaj ayaa ka mid ah iyadana waxyaabaha qofkii localkii aad baa looga haqabtiray, laakiin haddana waxaa la yidhi bal dhinacii dibaddana in dadkii ay ka helaanin adeegii lacagihii loo soo dirayay in mobilkooda ugu soo dhacaanin. Waa waxyaabaha aan maantay daafurayno oo aan rabno dadweynaha inaanu presentationka looga sameeyo, in badan loo faahfaahin doono. Qofku isagoo gurigiisa jooga baa lacagtii America ama Australia laga soo diray ama Yurub laga soo diray ay mobilkiisa uga soo dhacaysaa. Daqiiqadda qofku uu la soo hadlo ama uu xafiiska tago oo yidhaha lacag waa kuu soo diray, isla markaasba macnaha maalin iyo saacado iyo qaadan mayso.
Marka laga yimaado xafladani ahayd daahfurka Taaj, haddana waxaa ku lamaansanaa furitaanka iyo shaacinta cutubyo kale oo adeegyo ah, kuwaasoo shirkaddu hirgelisay. Waxaana siyaabo kala duwan arrimahaas uga hadlay Cabdiraxmaan Dayax, madaxa suuqgeynta Golis, Cumar Faaruuq Ciise, hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis, Cabdirasaaq Yuusuf oo ah maareeyaha bangiga Salaam.
Waxaa sharaf noo ah inaad 15 sano macaamiil noo tihiin. Waxaa sharaf noo ah 15 sano inaanu annaguna macaamiil idiin nahay oo labada dhinacba aynu macaamiil isu noqonnay. Waxaanu caddaynaynaa dad macaamiil noqda dadkii ugu fiicnaa inaad tihiin, dad shirkada isgaarsiin la macaamila dadkii ugu fiicnaa inaad tihiin baanu qiraynaa. Certificate-kaana waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala, si jimaaci aanu idiin siinaynaa. Adeegga labaad maanta oo shirkaddu bandhigaysa waxa weeye waa video call. Video callkuna waa uu ka mid yahay adeegyada 15-ka sano ka bacdiino aynu hirgashannay oo munaasabadan ugu talagalnay. Xilliyo hore waa la kicin karayay, laakiin waxaa lala sugayey dadka iyo inay teknolojiyadu isla jaan qaadaan. Waxaan filayaa adeegaasi waxaa isticmaali kara oo nasiib u yeelan kara keliya qofka simcard Golis haysta.
Adeegga Kaaliye waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Bangiga Salaam, kana mid ah markaad fiirisid si ugu laran adeegga Sahal oo ay qayb ka yihiin. Adeeggaasi waxaad uga faa'iidaysan kartaa adigoo accountka Golis, cid walbo account Golis ku leh in ay Sahalkeeda si toosa lacag uga soo dirto oo ugu shubto, weliba iyadoo si khidmad la'aana, wax haba yaraatee khidmadana aan laga qaadin. Adeeggaasi waxaa ka faa'iidaysan karaa si toosa macaamiisha Bangiga Salaam oo ay ugu horeeyaan ganacsatada.
Taaj hadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan kowntarada shirkadda Golis. Counter kasta oo shirkaddu leedahay waad tegaysaa, lacagta waa ka dirsanaysaa, waana lagugu soo diri karaa. Waxaa intaa dheer mobilkii oo 24/7 bay ku shaqaynaysaa. Lacagtu maalin kasta waa kuu soo dhacaysaa, saacad kastana waa kuu soo dhacaysaa, waqti kastana waa kuu soo dhacaysaa. Diriddii iyaduna hadda waa la dhammaystiray.
Gebagabadii waxaa xafladda ka hadlay Maxamed Mahad, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, iyo Maxamed Caydiid, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, kuwaasoo ammaanay muddo 15 sano ah oo ay dalka ka shaqaynayso Golis iyo waxyaalaha ay soo kordhisay.
15 sano horumarka ay ku gaareen, in 15 sano Population 2 milyan ah Puntland waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 2 milyan, 70% macaamiil laga dhigto wax sahlan maaha. Waxaan dhihi karaa dhidid lama shubine, dhiig bay shubeen. Sababtu waxa weeye annagu Ilaahay dartiis macaamiil iyagu uma noqon, soo maa? Yacni juhdi iyo time iyo tacab ay geliyeen bay sameeyeen. Waxaana la qiyaasaa 1 point million ama 1.5 milyan dadka Puntland ku nool iyagay macaamiil u yihiin. Waxa lagu doortana waxaan dhihi karnaa waa adeegyadooda.
Waxaan kaloo runtii aada ugu ammaanayaa shirkadda Golis muddadii ay jirtay sida ay u garab istaagaysay dhibaatooyinka la soo kulmayay bulsho weynta, ha noqoto abaari waddanka ka dhacay, ha noqoto dhibaatooyinkii ka imanayay caafimaad darrada, ha noqoto taakulo dadku u baahnaayeen mar kasta oo xilli kasta oo loogu tago ay fulinayeen. Waxaanu isleenahay arrimahaas ayaa waxay u ahaayeen inay iyaduna halkaa gaadho.
Adeegyada maanta la daah furay ayaa madaxda shirkadda ku tilmaameen kuwii loogu talagalay bisha May 2015 oo keliya, balse ay soo socdaan adeegyo kale oo waxtar iyo faa'iidaba u leh mujtamaca intiisa kale ee macaamiisha la ah shirkadda Golis dal iyo dibadba. Geesta kalena shirkadda Golis ayaa sheegtay adeega Taaj ee xawaaladda ah ay diyaar ula tahay haddii ay ka faa'iidaysanayaan xawaaladaha kale ee waddanka ka shaqeeya, taasi oo sahlaysa in qofka lacagtiisa uu ku diri karo looguna soo diri karo moobilkiisa gacanta ee shirkadda Golis meel kasta. Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey. Warkanna waxaa Hargeysa kasoo diray mar kale Maxamed Faarax Comaade.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday sannadii 1991-kii ayaa waxa ay shacbiga reer Somaliland ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan xuska iyo weynaynta maalintani. Guddigani oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa waxa ay sidoo kale ugu baaqeen shacbiga ilaalinta nabadgelyada iyo kor u qaadidda nadaafadda, waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabbil wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaanu saaka halkan ku fadhinaa guddidii uu madaxweynuhu u magacaabay 18-ka Mey dabaaldegiisa iyo qabashadiisa. Waxaanu doonaynaa maanta inaanu sheegno 18-ka Mey in si mugle loogu talagalay in maalintaa looga qayb galo dibadda iyo gudahaba. Wixii qofkii Somalilander ku abtirsadaa halkuu doonaha joogay inuu si mugle ugu muujiyo maalintaa farxadda ay leedahay iyo miisaanka ay ku leedahay bulshada Somaliland. Goboladoo dhan iyagana waa laga qabanayaa. Sanad walba waxaa la qaataa halkudheg, tiim baa la qaataa ay sanadka. Sanadkan waxaa aanu qaadanay markaanu falanqaynay tiimka iyagani aanu Somaliland dalkayga doodii kama furaa.
Wasaarad ahaan arrimaha gudaha waxaan idin leenahay wadaniga reer Somaliland meel kastuu joogo isaga nabadgelyada ilaaliya. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxaan idin leenahay hambaliyo marka hore Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, amniga Ilaahay bayna siiyey. Talabaadna shacabka reer Somaliland ayaa kasbaday oo isku xidhan. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay foojignaan zaa'id ah meel kastoo aad joogtaan.
Waxaynu joognaa xilli aynu qaangaadhnahay, xilli ay dowladnimadeennu dhan walba taam tahay. Sanad guuradani sanad guurooyinkii hore ee soo maray dalka intiisa waxay inta badan kaga duwan tahay amuuro fara badan. Waxaynu joognaa xilli aynu ku faani karno oo ay sanad guuradani ku suntan tahay horumar uu dalku ka sameeyey dhinacyo fara badan oo horumar la taaban karo aynu samaynay.
Aynu region kastaaba uu ilaaliyo. Waynankan imanka arkayno roobabkii baa da-aya, meel walba waxaad moodaa ilihii ay biyuhu marayeen oo dhan runtii haddana dib bay u buuxsameen. Waynagii bil horteed ka shaqaynay, haddana sidii way ku soo noqdeen. Waxaynu doonaynaa dowladda hoosena inay xil iska saarto, xil weyn dowladda hoose iska saarto, oo dowladaha hoose ee meel kasta ee region kastaan xil iska saaraan. Shicib ahaan haddaynu nahayna inaynu ku talagalno inaynu nadaafadii ilaalino.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayay ololaha qaadka looga soo horjeedo ee magaalada Muqdisho uu ka wado Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa lagu qabtay Jaamacadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Warbixintan Saafi Cabdicasiis Cali ayaa inoo haysa.
Munaasabad isugu jirta soo dhaweyn iyo taageero loo muujinaya Abuukar Cawaale Qaadiid oo ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacaddu ay ku leedahay Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa taageeridda ololaha looga hortagaya qaadka ee Abuukar Cawaale uu ka wada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadda waxaa goobta lagu soo bandhigay sheekooyin iyo suugaana looga hadlayay dhibka uu leeyahay isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka. Qaar ka tirsan ardayda wax ka barata Jaamacadda Jamhuuriya ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan ay ku cabirayeen qaadka dhibaatada uu ku hayay bulshadeena.
Meeshay qumanaanta loo diidayo qayrkii laga owday, lagu yidhina quudkiinu waa qaadka gaadataane, qunfulkaas ku jaban baan rabnaa inaan ka qaadnaye, qodashada dhulkeenna ka wacan qaadka cunidiisa, khayraadka uu leeyahan qabasho loo haya. Garbahays qabsada oo dadow qaadka waayadiida, qaadiidna taageera oo qaata taladiisa.
Qiimo yeeshaane, qaadow adigaa khasaarshay qoom qalbi fiicnaaye, qaadow adigaa qolocshay qoom quruxsanaaye, qaadow adigaa qufulay qoom qulubtoodii. Haddana waxaan ku daraya xoogaa yaro ducaa oo Alla aan ka baryayo in Ilaahay naga joojiyo qaadka. Allahayow adaa, Allahayow naga qabo qaadkan qurun laawe, Allahayow naga qabo qaadkan qalbi xumadiisa, Allahayow naga qabo, daa'im baa tahay.
Dhanka kale, Doctor Axmed Cumar Axmed Baashi, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jamhuuriya, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday dhibaatada dhanka caafimaadka ee qaadku uu leeyahay.
Sidaa naqaanana waan aragnay, waxaa weeyaan dadka qaadka cuna, waxaa weeyaan qaadka siduu usoo dego oo uga soo dego airportka, diyaaradaha ama baabuurta lagu keeno, juwaanka ugu jiro, meesha lagu qabsadaa, meesha hore laga cuna. Qaad la dhaqayo ama la nadiifinayo ama maaragtay laga taxadarayo wuxuu yahay waa aragnay. Anaga markaan qudaarta cunayno, waxaa weeyaan waa la iska dhaqaayo, gabdhaha dee moogtahay waddo fiican buu soo maraa, waa la nadiifiya.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo hormuud ka ah ololaha qaadka looga hortagaya ee Muqdisho ka socda, booqdana jaamacado badan oo ku yaala Muqdisho, ayaa ardayda Jaamacadda Jamhuuriya ugu horeyn uga mahad celiyey sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen, isagoona ugu baaqin inay qayb ka noqdaan ololaha qaadka looga hortagaya ee Muqdisho uu ka wado.
Muqdisho waxaan joogaa u malinayaa 3 wiig. Waxaan soo maray jaamacado badan, waxaan soo maray dugmooyin badan, waxaan qabtay kulamo badan baa la qabtay. Waxaan qirayaa Jaamacadda Jamhuuriya inay tahay the most well organized. Intaas muddada gaaban ee shirkaa lagu abaabulay, audiensiga joogta, sida loo soo dhisay, intaas laftigeeda ayaa waxay ka bixinaysaa jaamacaddu nooca ay tahay. Waxaan idin leeyahay ku qabweynaada Jamhuuriya, aad baan ugu faraxsanay inaan soo baro.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Maxamuud Axmed Jaamac, isagoona sheegay in maamulka iyo ardayda Jaamacadda Jamhuuriyaba ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan ololaha qaadka looga hortagaya ee Abuukar Cawaale Muqdisho uu ka wado.
Baadilka wax ka taagara ma laha. Qaadku waxa waa diidiin qolobtiisa ay tahay awhaam iyo dhalanteed, lama joojin karo. Dad masaakiinha ku nool dowladda Kenya naga xanaaqaysa, xanaaq weliga Ilaahay fuur baqle la qara xanaaqaas. Qofka mujtamaciisa u baabi'inaya oo u ogol Kenya xanaaqaysa iyo Etoobiya xanaaqaysa, waxaan leenahay ha kugu xanaaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala xanaaqiisa iyo ummadda xanaaqooda iyo ummadda dhan caradooda ha kugu dhacdo, masabkaaguna ha dhaco, weligaan Ilaahay horumar kuma gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas tallaabooyinkaas camaliga aan wada qaadno. Waxaan ballan qaadaynaa Jaamacadda Jamhuuriya in ay qayb ka tahay ololaha qaadiid. Ma igu raacdeen arrinkaas? Ololaha qaadiid qaybaan ka nahay, Abubakar iyo saaxiibadiisa waa taageersannahay. Adduunka oo dhan hadduu noo caroodo, Kenya iyo Etoobiya iyo Jarmal iyo jini oo dhan haddii noo xanaaqaan, qaadiidaan qayb ka nahay, waana taageersannahay.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Shirweynaha dhalinyarada iyo daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo warkan inoo akhriya.
Shirweynaha dhallinyarada heer qaran ee Somaliland iyo daneeyayaasha arrimaha dhalinta oo muddo 4 maalmooda ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu lafagurayey caqabadaha hortaagan dhalinta reer Somaliland sida tahriibta, camal la'aanta iyo duruufaha kale ee ku gadaaman. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay dhalin ka kala timid gobollada Somaliland, iyagoo halkaasi laysku weydaarsaday afkaaro kala gedisan oo dhammaantood ku tacalluqay sidii dhalintu ay gacmaha isu qabsan lahaayeen loogana gudbi lahaa caqabadahaasi soo waajahay dhalinta. Shirweynahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO, waxaana ka soo qayb galay xidhitaankii shirka mas'uuliyiin ka socday dalladda dhallinyarada SONYO, wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka iyo dhalin ka kala timid gobollada. Waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado sidii loo waajihi lahaa dhibaatooyinka haysta dhalinta. Ugu dambayntii shirweynahani oo socday muddo 4 maalmooda ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed uu nuxurkiisu ku qotomay arrimihii lagu lafagurayey intii uu socday shirkani. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxa qurbo joogta Puntland ee qeybta Minnesota xafiiska xuquuqul aadanaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Minneapolis. Warkan Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa kasoo diray halkaasi.
Xafiiska qurbajoogta Puntland qaybtiisa gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka ah uu hogaaminayey Mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo weliba xafiiska xuquuqul insaanka ee maamul goboleedka Puntland Mudane Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxay habeenkii xalay ahaa hoteelka Alnuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka ku kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo labada qaybood ka dhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ila jooga madaxa ama guddoomiyaha ururka BDF, Puntland Diaspora Forum, ee gobolka Minnesota, Mr Majino. Waxaa kaloo dhinaca taagan madaxa xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha ee dowladda Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay halkan ku kala saxiixanayaan heshiis is-afgarad oo wada shaqayn ah, heshiiskaas oo qodobada ay isku afgarteen ay ka mid yihiin, kadib markii la eegay muhiimadda iyo baahida loo qabo difaaca xuquuqda aadanaha muwaadiniinta reer Puntland, Soomaaliya iyo cid walba oo dulman, kaalinta uu leeyahay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, qaab dhismeedkiisa waafaqsan dastuurka iyo madax bannaanida uu ku shaqaynayo, kaalinta qurbo joogta ay ka qaadan karaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo horumarinta xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, iswaafaqsanaanta ahdaafta ururka Puntland Diaspora Forum BDF iyo kuwa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. Waxaan isla garanay in xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland iyo Puntland Diaspora Forum ay yeeshaan iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah. Namber 2, in Puntland Diaspora Forum ku taageerto xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland khibradda xubnaheeda iyo xiriirkeeda caalamiga ah. In lambar 3, in Puntland Diaspora Forum sahasho qaabkii ay qurbajoogta Soomaaliyeed u taageeri lahaayeen horumarinta xafiiska iyo hirgelinta ahdaaftiisa. Heshiiskaas ayaa halkan lagu kala saxeexanayaa.
Haddaba mas'uuliyiintaasi Mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo Maxamed Yuusuf Cali oo goobta ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cusmaan Manjino. Waxaan wakiil ka ahay Puntland Diaspora Forum chapterkiisa Minnesota. Halkan caawa waxaan ku kala saxiixanaynaa madaxa xuquuqda aadamaha Puntland State of Somalia heshiis is-afgarada iyo qaabki heshiiskaasoo qoraya qodobo ka kooban dhowr oo ah qaabkii sidii aan u wada shaqayn lahayn. Marka heshiisku wuxuu qoraya qodobo badan. Marka insha Allah is-afgaradkaas aan ku wada shaqaynayno annaga iyo xafiiska xuquuqda aadamaha ayaan caawa hortiina halkaa ku kala saxiixanaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aan caawa ku kala saxiixano heshiis is-afgarad qurba joogta Puntland ee loo yeero magaca loogu yeero Puntland Diaspora Forum, golaha qurba joogta Puntland, golahaas oo muhiimad gaara u leh Puntland, u leh xafiiska. Aad baan ugu faraxsanahay inaan heshiis halkan ku kala saxiixano. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inay noqdaan ciddii ugu horreysay oo ka mid ah bulshada rayidka oo diyaar u ah inay taageerto xafiiska, ay wax badanna ku soo kordhiso. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in heshiiskan uu noqdo bilow wada shaqayn dheer oo labada xafiis ay wada yeeshaan. Waxaana ku faraxsanahay inuu halkan ila joogo guddoomiyaheeda Magaalada Minnesota, gobolka Minnesota jooga oo wakiil ka ah hay'adda dhan Puntland Diaspora Forum. Aad baana mataqaana ugu faraxsanahay, waana insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Intaasi kadib labada mas'uul waxa ay kala saxiixdeen waraaqihii. Haddaba munaasabadaasi xilka ay ku kala saxiixanayeen xafiiska qurbajoogta Puntland qaybta Minnesota ee loo yaqaano Puntland Diaspora Forum ee uu horkacayay mudane Maxamed Cusmaan Manjino iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee Master Maxamed Yuusuf Calina uu usha u hayay ayaa waxa ay u dhacday si jawi aad iyo aad u quruxsan. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Burco ayaa golaha guurtida Somaliland uga digay in muddo kordhin aanay u sameynin xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa inoo haysa Barwaaqo Aadan Maxamed.
Salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaaladani Burco. Waxay si adag uga hadleen muddo kordhin ay sheegeen inay golaha guurtida Somaliland u wado xukuumadda talada dalka haysa, waxaanay si adag carabka ugu dhufteen inaanay marnaba aqbali doonin wax muddo kordhina loo sameeyo xukuumadda talada dalka haysa, doorashaduna ay qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay, isla mar ahaantaana ay cayimeen komishanka qaranka Somaliland. Ayagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Kaga hadlo oo si nuxur leh uga hadalo, beryahanba waxaa socotay arrin ka soo yeedhaysay muddo kordhin ay golaha guurtidu u samaynayaan xukuumadda maanta talada haysa ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, iyada oo hore xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranku iyo nimanka deeqbixiyaasha la yidhaahdo, Ilaah baa deeq bixiya, nimankan la yidhaahdo donoriska ama inaga taageera arrimaha doorashooyinku ay ku heshiiyeen muddo sanada in markii ay soo gudbiyeen komishinka qaranku inay muddo sanada ku dhammaynayaan hawsha, ay xisbiyada qarankuna la qaateen, donoriskii ama daneeyayaashii howlaha daneynayena ay la qaateen, ummaddii reer Somaliland ee sare u taagneed ee eegi lahay eegaysa ee maxaa soo yeedhayana ay ku xasileen oo ay ku qanceen inaad mooddo in laga daba keenay ama inay ka daba keenayso golaha guurtidu wax la yidhahdo muddo kordhin. Golaha guurtidu baryahan waxaad moodaa inay xukuumadda faraqeeda ku jirtay. Waddanku waxa weeyaan golaha guurtidu maaha sharci dejin. Golaha guurtidu waxay leeyihiin waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan danaha iyo nabadda iyo horumarka waddanka ayay ka shaqeeyaan iyagu, sharci dejin maaha. Golihii sharci dejinta wixii la hor keenay wuu aqbalay, kuwii loo xulay ee ahaa komishinka qaranka ee ummadda oo dhan ka koobnaa, ummaddu ku kalsoonayd, wixii ay soo dejiyeen ummadda iyo xisbiyaduna way aqbaleen. Wixii laga daba keenaa waxaan leeyahay waa wax xaaraana, wax socon.
Maanta waxaan odhan lahaa kala aragti yeenan ka noqonay arrintan, aynu isku aragti qura ka noqono. Guurtida waxaan ku odhan lahaa horta waxa la hasho hadday xaaraanta nirig xaaraan ma dhasho, waa run. Guurtida Somaliland la sheegaya waxa weeye horta Balguwadda ka soo raacday ilaa iyo maanta waxay ku fadhiyaan sharci darray ku fadhiyaan, wax muddo wax cid dooratayna ma jirto. Oo aan maanta u sheegayaa oo digniin ugu diraya, waxa horta ballantay waa sabtida, anaa sabtidaan ballannay, waa inoo sabtida. Kukaataa nin oqaan, anigu Kukaaje ayaa nin oqaan, ninkii muddo kordhin xaaraana sameeyay ee isku daya wuu garanayaa halka gurigooda hada filaya.
Ay qabteen komishinku ee hore ee saddexda xusbi qaran iyo waxgaradkuba ay isku raaceen ayaa dadweynaha Somalilandna sidiisa badan uu ku raacsan yahay. Waa yahay wixii kale ee laga daba keeno amba lagaga hadlaaba waa khalad weey. Wixii ka siyaadaana ma ogelin, wax dhacayana maaha. Ninkii sitowna jeebkaaga iskaga sido.
Laakiin in haddii ale wax kale lagu mashquulo oo wax kale lagu mashquuliyo, ummadda wax kale lagu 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 mashquuliyo, maanta waxa weeye ummaddaas ma qaadi karto, diyaaru ma aha. Sabtiga waxa weeye lixda gobolba waa laga kacaya, way kacaysaa dhalinyaradaas, waa kaca baanu leenahayo. Waxaanu leenahay idinku qabsada dowladda oo la wareega. Hadday guurtidaas waxa weeye ay waddadaa ka leexdaan, waa dhalinyarada idinka xaq u leh, xooggii waddanka. Wallahi rabiic carab baa ka dhacaya.
Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa carab dalab leh adin dalab leh laga garano. Shalay markuu ka soo degay airport, miduu jeebkiisa ku sitay oo isaga u gaar ahayd ayuu shirkii jaraa'id kaga hadlay. Wuxuu yidhi dalka ninkii hore ee hayee xukuumaddan ka horreeyeen Riyaal waa loo kordhiyey, ceebna may ahayn, kana waa loo kordhinaya.
Taasina khayra sharci baa lagu kordhiyay. Dadku dastuur buu lahaa, asxaab buu lahaa, kanna khayra sharci buu wax ku doonaya ugu kordhisay.
Saleebaan hadalkiisu waxaanu u dhadhaminay oo u arkaynaa inuu yahay anigu sidaan doonaa unbay noqonaysaa, sidaan anigu doono ayuunbay noqonaysaa. Siduu shaksi doono ama guurti ha ahaado ama guddoomiye ha ahaadee, shaksi siduu doon noqon maysee masiirka ummad baa leh, ummadda reer Somaliland baa leh. Waxaanu leenahay yaan laga duwin ummadda masiir.
Annagu maanta ma odhanayno seerafiyo kurta ha laga jaro, ma odhanayno dadka qaxin mayno. Waxaan dastuurka sharciga dalka ku yaalla waxaan ahayna dadka annagu waxna kaga iibin mayno, waxna kaga dooni mayno. Commissionow, soo caddeeya muddada qaran ah wax ugu qaban karaysa ee doorasho. Way cayimeen, ummadday maqashiyeen, axsaabta qarankuna way ku duugeen. Maxaa maanta keenay madaxweyne fulinimada intaad iska dayso kaalay garoonkoo tartan?
Saleebaan, waxaan leeyahay adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalka labadiina ugu weyn, taariikh xumaha kaga tegina. Ummadda reer Somaliland si weyn bay idiin eegaysaa. Ummadda reer Somaliland inay doorasho xalaal dhacdaa bay doonaysaa. Ummadda reer Somaliland nabadgelyay doonaysaa. Waa labadiinaa dalka u weyna, taariikh xumaha kaga tegina.
Sidaasaan idleeyay, ka fiirsada, ka jooga, ducaysta. Waa laydinka naxay, imakaba meel xun bay maraysaa. Wuxuu ninka nabadda diido maxaa diriirta koogta? Waar horta haddaad nabad diidda maxaa diriirta koogta?
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaaladani Burco.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji iyo qaar ka mid a dhalinta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay shirkad ajaanib ah oo la sheegay in lagu wareejinayo dekada Berbera. Warkan Cabdirasaaq Axmed Hayaan ayaa kasoo diray halkaasi.
Siyaasiga weyn ee Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay islamarkaana ku bayaamiyey hadallo ka imanaya dekadda Berbera oo la sheegay in lagu wareejinayo shirkad ajaaniba.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanaynaa waxaa weeyaan baryahan baa hadalla ayaa socday, aada moodo in cadaawe gudaha joogay dibadda joogaaba doonay inuu ka faaidaysto dalkan horumarkiisa la diidan yahay. Beri iyo maanta hadday noqotona kolley qof walbaaba cod buu ku imanaya, madaxweynuhu doono ha ahaado, madaxweynaha hadda joogaana codun buu ku tegayaa. Laakiin horumarka dalka la samaynayo ma aha inaynu had iyo jeer mucaaridno. Dekadda Berbera maalgashigeeda way habboon tahay inay cidi maalgashato amba shirkad loo helo. Shaqada way badanaysaa, shaqaalo way badanayaan. Jabuuti maanta dekedaa la maalgashtay, dadka ku nool Jabuuti kala bar baa ka shaqeeya. Anigu waxaan garanayaa cidda cadow u ah dekadda Berbera amba reer Berbera cadowga u ah ee u diideysa horumarka, ee u diideysa kala dagaalamaysa inay magaalada Berberi magaaloodo. Reer Berberaadna waxaan leeyahay bal iska ogaada shakhsigaas kuu yahay. Waxaa lanaga dhaadhiciyey dekadda waa la qaadan, waa la wareejiyey, qoryaa lagu wareejiyey, yaase dhulka qaadanaya innaga ale cid loo wareejinayaana ma jirto. Haddii la maalgashado inagaa wax lanagelinayaa, dowladna lacag iyaga kama doonayso. Waayo maalgashigu waxa weeyaan iyagaa investment samaynaya, iyagaa maalgelinaya, iyagaa dhulkii ballaadhinaya, qalabkan iyo qalab ka badan bay keenayaan, xamaalinta joogtiya in ka badanba waa la helayaa. Shalay bay ahayd warshadii sibidhka inaynu diidnay in la maalgashado oo muwaadin reer Somaliland maalgashado. Waata aad arkaysaan sibidhka wuxuu ka yimaadaa Etoobiya. Hadda ogaada sidaasuu madaxweynuhuna idiin hiiliyey. Badi Berbere oo keliya kuma taallo, meelo kaleoo la maalgashadaana way jiraan. Madaxweynaha saa idiin hiiliyey oo ogol in Berbere la ballaadhiyo. Waxaan leeyahay reer Berberadow, Berberiyeyna taagnaanin sidii uu kaga tegay Ingiriiska iyo Talyaan, qoladii Jarmalka iyo Ruushka iyo meesha samaysatay iyo, laakiin waxay noo fiican inay ballaadhato.
Kadib maalgashi ma lagu samayn karaa? Madaxweynuhu ma bixin karaa? Wuu bixin karaa, waana lagu samayn karaa. Horumarka iyo waxqabadka dalkeena ka mid taha. Ninka ka hadlaya diidanina waxay ahayd inuu arko wasiirka Xamar joogay dekadii Berbera ka hadlaya.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maalgashiga. Waxa maalgashiga la yidhaha caalamku uu horumaray, waxyaabaha lagu kala tegina waxa weeyaan contribution ama maalgashi, labadaa mid unbaa lagu tagaa. Waxaan leeyahay reer Berberaan, maalgashiga waan soo dhaweynayaa. Saaxiibayaal, meesha adigayba 100% dan idiigu xidhanta, annaga waa u shaqaynaynaa, waxna waa nooga soo tegaya, laakiin cidda ka shaqaysanaysa Ee profit ka soo galaya waa reer Berbera.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Kulan aada u ballaaran oo dhaqaalana loogu ururinayay jaamacadda Galguduud ee xarunteedu tahay magaalada Cabudwaaq, Soomaaliya, ayaa lagu qabtay Safari Hall ee magaalada Minneapolis. Warkan Cawil Nuur Shire ayaa noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ujeeddada ayaa ahayd dhaqaale ururin loo sameynayay jaamacadda Galguduud, Galguduud University, waxaana isugu yimi dadweyne aad u fara badan, waxaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo waxtarka jaamacadda ay u leedahay iyo muhiimadda ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barata dhammaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay fundraising ama in dhaqaalo loogu guro jaamacadda Galgaduud University. Jaamacaddaas waxay ku taallaa magaalada Caabudwaaq, wayna shaqaysaa hadda. Marka jaamacadda expansionkeeda, ina jaamacadda la kordhiyo oo tayaynteeda la xoojiyo, dhaqaalo loo gurayo weeye. Dadkii ka shaqaynayay jaamacadda ayaa nala jooga oo barnaamijkay jaamacaddu qabatay, inta arday ay dhigatay, macnaha ay ugu fadhido magaalada iyo gobolka, ayagaan ka dhegaysan doonaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Galguduud University waxay tahay. Sida aad magaca ku aragtiinba, waxay ku taallaa gobolka Galguduud ee dalkeenna hooye Soomaaliya. Fikirkeeda wuxuu bilowday muddo 2 sano ah ka hor, waxaana la taabageliyey sanad ka hor. Ma aha jaamacad caawa la bilaabayo, waa jaamacad socoto oo ardo badan oo Soomaaliyeed ay maanta ka faa'iidaystaan, ay dhigtaan. Jaamacadda Galguduud waxaa loogu talagalay baahida gobolkaasi inay daboosho, sidoo kale baahida dalkeenna inay wax weyn ka beddesho. Yaa suubiyey weeye oo fikirkani wax ka qabtay? Dhallinyaro Soomaaliyeed ee badankood degan gobolka Ohio ayaa waxay ku tashadeen, maadaama dalkeenna uu burbursan yahay, dhibaato badan uu ku jiro, cidna u maqneen, ceelna ay u qodneen, waxay isweydiiyeen: maxaa qaban kartiin?
Hindisii colaadaha nagu hagee hubkana noo dhiibay, wuxuu hereer soo maray hadduu halistu joogaaye, masiibada dalkii ku habsatay iyo holaca nagu baxaya, hogol nabada hoodamisabuu eebba noo hidine, had kastaba waddanigii dhabtow hiiltar shacabkaaga.
Mudanow macallinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulki iyo mahiigaan, midhi iyo ubax lahaa. Mawjadaha maanta buuraha muquurshe maragaan u baahnayn balan mariya maantana. Macallinku jahliga diid, mugdi oo idil fogee, murti oo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataane.
What is education? Education is the process of receiving or giving learning, especially in schools or universities. Education is needed in Somalia right now more than ever. Statistics show that less than half the kids in Somalia are actually getting an education.
Jaamacaddan iyo waxyaabaha dadka bini aadamka dhisaya oo wax ka mu'asasatu alkhayraat la yidhaha, mu'asasatu alkhayraat, wax ka wanaagsan oo lasugu yimaado, oo weliba mataqaanaa jaamacaddan iyo jaamacadaha la mida oo Soomaaliya gees gees ku yaalla. Cunugaas Soomaaliya rajo la'aanta inaan rajo u yeelno, cunugaas Soomaaliyeed hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta, cunugaas Soomaaliyeed oo agoonka ah.
Walaalayaalow, kitaabkeenna qur-aanka ah ee aan hubo in badanoo idinkeedan ka mid ah inaad xifdisan tihiin oo taqaanaan, 700 oo eray oo cilmi ka sheekeynaya ku jira. 700 oo eray oo cilmi ka sheekeynaya ayaa ku jira. Calima, taclamuuna, yaclamuuna, ulal albaab, ulalcilmi, lacallahum yafqahuun. Yacni 700 oo eray ama kelimo oo cilmi ka hadlaysa kitaabka qur-aanka ku jira.
Waxbarashadu si loo lahaa hadda qeexiddeeda dambe oo la tilmaamaa ma aha in iyada nolosha lagu soo saaro. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu iyadaa nolol ah.
Qofku inuu nool yahay oo dadnimo jirta yahay oo uu qof yahay oo mid yahay oo wax sugan yahay oo adduunka jooga yahay, ilaa uu barto lama hubo. Iyada ayuu ku gartaa xidhiidhka isaga iyo caleenta cagaaran ka dhaxaysa oo noloshiisa siday ku tahay. Iyada ayuu ku gartaa sida aqoonta ayuu ku gartaa nafleyda kale waxa ay wadaagaan aqoonta.
Waxaan aad iyo aad weliba u jecelay gobollada dhexe in jaamacad loo yeelo, oo weliba tu labaad loo yeelo, tu saddexaad loo yeelo. Maxaan u leeyahay? Waa idinla kaftamaya, ha kulaaninaya. Waxaa la yidhaha rabshada adduunku waa gobollada dhexe. Marka haddii ay jaamacad loo yeelo, assignment bay leeyihin, homework baa u taalla. Ilaahay isankii homework baa ii taalla mooyaane labaan kuu kala goyn lahaa. Marka waxaan rabaa inay busy noqdaan. Arladu waa isla qaboobaysaa hadday busy noqdaan oo homeworkgaas kuwa, haddii kale toori iyo
Waxbarashada qofka waxbartaa wuxuu jecel yahay inuusan weligii ka harin. Hadduu gaaro heer uu waxbarashadii ka gaaray, waxa weeye waxaad mar kasta u baahan tahay. Aniga oo laba jaamacadeed oo hore dhigtay oo ka soo baxay, mid Ruushka ah Moskva aan kaga soo baxay, iyo mid kuliyadda culuumta siyaasadda ee Shiinuhu noo dhisay iyadana aan ka soo qalin jabiyey, baan halkaan imi. Shahaadooyinkii intii aan haystay waa laygu diiday, waxaa la yidhi ma qaadanayno. Waxaan bilaabay intii hore waa shaqaynayay in aan wakhti dhow bilaabo anoo intaydaa leeg.
Dadkii halkaa isugu yimi ayaa waxa ay ugu yabooheen lacag gaaraysa ilaa iyo 76,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugnaa isagu safar dheer u soo galay oo ka yimid dalka Ingiriiska Abwaan Cabdishire oo loo yaqaan Cayaar Jecel, sidoo kalena loo yaqaan kabiirka kooxda Qayladhaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa oo isaguna halkaa khudbaddii uu ka jeediyey sida tan.
Waxaad haystaan dira oo ah dowlad iyo midirirow, joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Duruufaha colaadeed dalka yaga ka jira weli kuwa deriska aan nahay dadkeenna u qaxay badi ma haystaan daryeeloo waaba lagu diganayaa. Kufsi badan daraaddiis cudurkan dilaaga ah, kufsi badan daraaddiis dumarkan xanuunka iyo cudurrada dilaaga ah aydisku ugu daran yahay dawadaa warkeede cid daryeesha aan helin eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siban. Gabadhii baan xusuustaa iyadoo leh aawe culummadii, aawe culamaaudiinkii dadka diinta bari jiray, dariiqada saxda ah ee dadka diinta bari jiray, ma iyagaana dagayo doorkay lahaayeen xaqa aan daliiline danahooda gaar bay midda guud ka doorteen. Kollay waan daboonnay, rabbiyowna daba qabo.
Dadkii goobta isugu yimi ayaa ku taageeray jaamacadda dhaqaalihii halkaa lagu ururiyey, waxa ayna taasi wax ka dari doontaa sarena u qaadi doontaa tayada ardayda wax ka barata jaamacadda. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Ciidanka ilaalaha xeebaha ee galbeedka Somaliland ayaa saaka waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayeen awoodooda ciidan. Warkan wariye Cali Saxar Saylac ayaa inoo soo diray.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee galbeedka Somaliland ee ku yaala magaala madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa maanta soo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayeen awoodooda ciidannimo, iyaga oo sidoo kalena u diyaargaroobayay xuska munaasibadda inagu soo aadan ee 18-ka Mey. Ayaa waxa ay kormeer ballaadhan ku soo mareen dhammaanba gasiiradaha ku yaala xeebaha degmadani Saylac, iyaga oo sugaya amniga xeebta dheer ee ku teedsan degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid Cali, ayaa mar uu saxaafadda la hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey in uu dhoolatuskani yahay mid ay ku xoojinayaan adkaynta amniga xeebaha gobolada galbeedka Somaliland.
Maanta waxa aan kormeer ku samaynaynay gasiiradaha ku xeeran gobolka Salal oo ay ugu horrayso Sacadiin. Halkana waxay naga saaran waa Ceebeed, Koomaali, Suluqtiya, Abumilix, gasiiradaha Mushaayikh. Gasiiradahaas ayaan kormeeraynay.
Sidaad ogtihiinba, dhowaan waxau dagaal ka bilaabmay dowladdan jaarkeenna ee Yeman. Kollayna ciidanka baddu waxa uu ka mas-uul yahay amniga badda. Waxaa annaga nagu waajiba amba aan u taagannahay had iyo jeer sidaan u ilaalin lahayn nabadgelyada baddeenna, taasoo ah ilaalinta badda nabadgelyadeeda, ilaalinta kalluumaysatada sharci darrada ah, ilaalinta argagixisada iyo budhcadbadeedda. Intaba iyaanu taagannahay. Saaka waxaadna arkaysay annaga oo mar gaardiyayna, mar faqla ku marayna, ilaa saaka ilaa saacaddii 12-kii. Waxay ahayd mid aan ugu diyaargaroobayno sanad guurada 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somalilan, sidii aan u soo bandhigi lahayn qaybtiina looga baahnaa.
Isku soo wada duuboo, taliya Haaruun Siciid Cali ayaa muddadii uu xilka hayay waxa uu wax weyn ka bedelay taladii iyo tayadii ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.